Mucaaradka oo ciidamada dowladda Soomaaliya uga digay inay ku milmaan siyaasadda dalka. Kulan ay xalay midowda musharaxiinta mucaaradka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa digniin waxa ay u direen saraakiisha iyo ciidamada dowladda, iyagoo uga digay inay ku dhex milmaan howlaha siyaasadda ee dalka, waxayna ka dalbadeen inaysan wax is hor istaaga ku sameyn banaanbax ay qabanayaan Jimcaha xubnaha mucaaradka ah. Afhayeenka midowda musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geele oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta ay u diyaariyeen dadka banaanbaxa ka qaybgalaya maalinka Jimcaha. Sidoo kale Daahir Geele ayaa shaaca ka qaaday in qorshahooda uu yahay in salaada Jimcaha lagu dukan doono fagaaraha Daljirka Dahsoon, islamarkaana ay dadku u diyaariyeen ciidan ilaaliya ammaankooda iyo wax kasta oo adeeg ah, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la mamnuucay dhammaan isku soo baxyada iyo isku imaatinka dadweynaha si looga gaashaanto faafitaanka xanuunka COVID-19. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli midowda musharaxiinta Muqdisho ay ku baaqeen in dibadbax ballaaran oo ka dhana dowladda maalinka Jimcaha laga sameeyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka looga gudbi karo guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhaxeysay 15-kii iyo 16-kii bishan Febraayo. Wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhaxeysa 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha Febraayo. Shirka wadatashiga waxaa saldhig u ah talo soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadaneyd dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa dadaalka ay bixinayaan xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafaguray caqabadihii fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar, dhabahana u xaaraya qabsoomidda doorashooyin ka turjumaysa horu socodka dimuqraadiyadda dalka. Mareykanka oo muwaadiniintiisa uga digay mudaharaadyo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa digniin ka soo saaray banaanbax midowda musharaxiinta ay qabanayaan maalinka Jimcaha kuna qabanayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa goor dambe oo xalay ahayd soo saartay qoraal muwaadiniinta Mareykanka looga digayo inay ku lug yeeshaan banaanbaxaas, islamarkaana iyadoo la eegayo baa lagu yiri qoraalkaasi dambiyada rabshadaha wata. Banaanbaxyada ayaa la filayaa inay dhacaan Jimcaha 19-ka Febraayo 2021, saacadu markay tahay 8-da subaxnimo ilaa 8-da duhurnimo, kana dhacaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha ayaa ku baaqay mudaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dib u dhici ku yimid howlaha doorashooyinka dalka marka la eego halista dambiyada rabshadaha wata iyo kacdoonka shacabka. Muwaadiniinta Mareykanka waa inay ka fogaadaan banaanbaxyadan iyo wax kasta oo la xiriira banaanbaxa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Safaaradda ayaa muwaadiniinteeda Mareykanka ugu yeertay inay ka fogaadaan goobaha mudaharaadka, meelaha dadka ku badan yihiin iyo in si dhow ay ula socdaan warbaahinta gudaha. Sidoo kale waxaa la faray inay haystaan oo ay diyaarsadaan dukumentariyadooda, islamarkaana ay yeeshaan qorshayaal dib u laabasho ah iyagoo aan ku tashanaynin kaalmada dowladda Mareykanka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa wada abaabul ballaaran oo banaanbax ka dhan ah dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, waxayna ku qabanayaan Taallada Daljirka Dahsoon 19-ka bishan oo biri ku beegan. Wasiirka Amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa Arbacadii sheegay inuusan jirin Wargelin rasmi ah oo dowladda federaalka la gaarsiiyay. Wasiirka ayaa se xusay in sharciga dalka uu shacabku siinayo xaqa ay fikirkooda ku soo bandhigi karaan, balse aan la ogolaan karin kulan dadweyne, iyadoo markaasi laga fogaanayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Midowga Musharaxiinta ayaa xalay ku celceliyay in Jimcaha ay qaban doonaan isku soo baxan oo ay ku sheegeen inuu yahay mid nabadeed, iyagoo shacabka ugu baaqay in fagaaraha soo xaadiraan, isla markaasina ciidamada ammaanka ka doonayaan inay sugaan ammaanka goobta kana fogaadaan in dano gaar ah loo adeegsado. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay baaq saameyn ku leh Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa looga dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib kulan ay yeesheen inay soo saaraan qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalada ka soconaya dalal ay Soomaaliya ku jirto si loo gaarsiiyo tallaalka COVID-19. Ingiriiska ayaa hadda hayay jagada madaxweynenimo ee Golaha Ammaanka bishan, waxaana xoghayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska uu guddoominayaa kulan heer sare ah oo yeelanayaan hay'adaha UN-ka ugu awoodda badan, kaas oo lagu faaqidi doono dhibaatada wadamada qaar ka haysta inay helaan tallaalka safmareenka. Diblumaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in 11 wasiir arrimo dibadeed laga yaabo in ay hadlaan oo ay ku jirto xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka, maadaama dhibaatada COVID-19 ay sii kordheyso. Britain waxa ay tibaaxday in ka badan 160 milyan oo qof ay khatar ugu jiraan inaysan helin tallaalka coronavirus, sababtoo ah waxay ku nool yihiin dalal ay ragaadiyeen dagaalada iyo xasilooni darrada. Waxayna ku kala nool yihiin dalal ay ka mid yihiin Yemen, Suuriya, South Sudan, Soomaaliya iyo Itoobiya. In la caalamiyeeyo tallaalka waxay muhiim u tahay inaan ka adkaano safmareenka coronavirus, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kulanka ka hor. Wuxuu ku daray hadalkiisa intaas in sababta UK ay ugu baaqayso xabad joojinta tallaalka si loo ogaado in tallaalka COVID-19 ay gaareen dalalka ay ku nool yihiin aagga iska hor imaadka iyo dadaalka ballaaran ee caalamiga ah oo lagu bixinayo gaarsiinta si daahfuran. Warkan ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa ku soo aadaya xilli dalka Soomaaliya laga helay kiisas fara badan oo caabuqa COVID-19 ah, isla markaasina dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena iminka ay la jiifaan qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.